Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Kuu soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo go'aan midaysan ka soo saartay muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saadaq John iyo ciidamo uu wato oo ka guuray halkii uu horay uga deganaa magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo sheegayo qaybo ka tirsan xaafadaha gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo oo maanta Xalane kula qaatay kulan xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo Cali Guudlaawe cadaadis ku saaraya inuu ka laabto go'aankii uu ku taageeray muddo kordhintii dhowaan uu sameeyey aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo waddamada Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska oo qayladhaan ka muujiyey bacriminta hubka nukleerka waddanka Iiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan haddii eebba idmo, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, adiga oo like saaraya, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna daawadayaal, dalalka beesha caalamka ayaa si wada jira uga hor yimid go'aankii 12-kii bishan Abriil ay xubnaha aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya muddo kordhinta ugu sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, wadamada Canada, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Italy, Netherlands, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qoraal ay uga jawaabayaan muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayay ku sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin meelmarinta 12-kii Abriil uu golaha shacabku ku meelmariyey qaraar lagu bedelayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, qaraarkaas oo xambaarsan geedi socod doorasho oo ay ka dhalan doonto muddo kordhin dheeri ah oo ku timaada muddo xileedkii loo igmaday madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaan si isdaba joog ah u sheegnay in aanan taageeri doonin geedi socod siyaasadeed oo isbarbar socda doorashooyin aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo keenaya kordhinta muddo xileedkii hore, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxay sidoo kale war-saxaafadeedka ku sheegeen in qaraarka 12-ka Abriil uu wiiqayo nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo meelo ka baxsan dalka Soomaaliya. Qaraarkan ayaa sidoo kale lasii daahin doonaa ama sii daahin doona qabashada doorashooyin lagu kalsoonaan karo, kuwa oo ay sugayeen dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Beesha caalamka ayaa sheegtay in hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar uu yahay hanaanka ugu wanaagsan ee waxqabad ee la heli karo, sidaa darteedna ay ku boorinayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si dhaqso leh ugu soo laabtaan wadahadallada si looga heshiiyo habka hawshan horey loogu sii wadi lahaa. Dalalka beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan adeegyada dhexdhexaadinta si loo fududeeyo loona soo nooleeyo wadahadallada loo dhan yahay oo ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhanka kale, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa maanta kulamo kula qaatay xerada Xalane xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka, waxayna ka wada hadleen qaraarkii uu golaha shacabku muddo kororsiga ugu sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kooxdan wasiirada iyo la taliyayaasha isugu jiray ayaa ujeedkoodu ahaa inay wakiilada beesha caalamka ka dhaadhiciyaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan lug ku lahayn tallaabadii uu qaaday 12-kii bishan Abriil aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, uuna 2 sano oo muddo kordhin ah ugu sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirada iyo la taliyayaasha ayaa aad isugu howlay, sida wararku ay sheegayaan, si ay beesha caalamka uga dhaadhiciyaan arrinta iyo sidoo kale in wax kasta oo arrintan ku saabsan uusan shuqul ku lahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ay tahay arrin ka timid golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay dadaal ku bixiyeen xubnahani in eedda loo weeciyo dhanka guddoonka golaha shacabka, sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayno kulanka maanta dhex maray xubnahan iyo xubnaha ka socday wakiilada beesha caalamka. Kooxdan ayaa beesha caalamka kula dooday sidoo kale in go'aanka aqalka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu gaaray uu yahay mid awoodda shacabka loogu dhoweynayo, islamarkaana uu ku raacay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii hore rabay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, sida laga soo xigtay ila aad ugu dhuunduleela kulankan maanta dhex maray.
Xubnahan wasiirada iyo la taliyayaasha ah iyo wakiilada beesha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, doodda ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu muddo kordhinta shaqo ku lahayn ayaa waxaa diiday xubnaha beesha caalamka, iyagoo ku dooday inuu sharciga saxiixay, taasina ay muujinayso rabitaankiisa muddo kordhinta, xilli ay beesha caalamku digniino xooggan u soo jeedinaysay cid walba oo ku lug yeelata muddo kordhintan loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wakiilada beesha caalamku ay rumaysan yihiin in Madaxweyne Farmaajo uu markii horeba ka dambeeyey in sharcigan la horgeeyo baarlamaanka oo uu gadaal ka riixayay, islamarkaana uu ka baxay wadahadalladii uu Afisyoone kula lahaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Kulanka dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo wasiirada iyo la taliyayaasha ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay beesha caalamku si weyn ugu hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin hor leh oo lagu ciqaabayo mas-uuliyiintii ka dambeeyey muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, dalalka qaarkood ayaa si cad u sheegay inay ka fiirsanayaan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo caawimada ay siiyaan dowladda, waxayna sidoo kale ku goodiyeen cid kasta oo ku lug yeelata muddo kordhinta inay ku soo rogi doonaan cunaqabatayn iyo xayiraado dhanka safarka ah. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in beesha caalamku ay cunaqabatayn ugu hanjabeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka ayaa lagu goodiyey in sidoo kale qoysaskooda la saari doono cunaqabatayn la mid ah midda ayaga loogu hanjabay. Madaxda sare ee wakhtigooda uu dhammaaday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wajahaysa culaysyo uga imaanaya dhanka beesha caalamka oo si weyn uga hor yimid muddo kororsiga uu dhowaan sameeyey aqalka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa noo soo socda, daawadayaal, wararka sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa laga dareemaya qaybo ka tirsan xaafadaha gobolka Banaadir. Balse marka hore, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo xasaasiya la qaadanaya hogaamiyaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada taabacsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina taageeray go'aankii dhowaan uu Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya muddo kordhinta ugu sameeyey hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida xogta lagu helayo, kulanka ayaa waxaa labada madaxweyne ku wehelinayay Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka mid ah hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran, waxayna Cali Guudlaawe kala hadlayaan go'aankii uu ku taageeray qaraarkii uu Golaha Shacabku muddo kororsiga ugu sameeyey hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go'aanka Cali Guudlaawe kula saftay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka caraysiiyey madaxdan ay isku haybta yihiin Cali Guudlaawe oo ah musharaxiin iyo madax hore, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxdan ay horay u taageereen doorashadii hoggaanka Hirshabeelle loogu doortay Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashadii khilaafka badan ka dhashay ee uu ku soo baxay Madaxweyne Cali Guudlaawe, wuxuuna intaasi kadib ka mid noqday maamulada sida weyn u taabacsan madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay ogaatay warbaahintu, madaxdan ayaa la wadaagay Cali Guudlaawe niyadjabkooda ku aadan go'aankii la sheegay inuu ku taageeray muddo kororsiga loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aqalka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna ku cadaadinayaan inuu ka laabto arrintaasi. Madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa si rasmi ah u taageeray go'aanka muddo kordhinta hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana wararku sheegayaan inuu arrintaasi iska diiday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Markana, daawadayaal, waxaa xaalad isbeddela gashay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho tan iyo markii aqalka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu muddo kordhinta u sameeyey hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir oo subaxnimadii 12-kii Abriil ku dhaqaaqay tallaabo aan hore loo arag markii uu ka hor yimid muddo kordhintii uu waday aqalka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu hor istaagay xildhibaanadii tegi lahaa xarunta Villa Hargeysa, ayaa arrintaasi waxa ay noqotay mid calaamad bilow ah u ah cabsi laga qabo in xiisadda siyaasadeed ee dalka ka jirta ay isu beddeli karto gacan ka hadal iyo qaybsanaan ku timaada ciidamada qaranka Soomaaliya. Jenaraal Saadaq John oo ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee aadka ugu dhow islamarkaana lagu tirinayay saraakiisha uu ku xisaabtamo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaki laga muujiyey isbeddelka lama filaanka ah ee ku yimid, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inay ku lug lahaayeen arrintaasi musharaxiinta iyo qaar ka mid a dalalka beesha caalamku. Saamaynta Jenaraal Saadaq John waa midda ugu culus ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu haysto ciidamo iyo gaadiid dagaal oo taabacsan asaga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyayaashiisa ayaa xalay ka shiray tallaabada laga qaadayo Saadaq John, waxaana la sheegayaa in la qorsheynayo weerar lagu qaado Saadaq John, inkastoo aan la ogeyn xilliga la fulin doono weerarkaasi.
Dhinaca kale, waxaa socda abaabul iyo xiriiro ay leeyihiin musharaxiinta madaxweynaha iyo saraakiil uu ka mid yahay Saadaq John oo looga arrinsanayo tallaabada xigta ee ay uga jawaabayaan haddii lasoo weeraro Saadaq John. Saadaq John ayaa wararku sheegayaan in caawa uu xarun deegaan ah ka dhigtay qaybo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, uuna ka guuray halkii uu horay uga deganaa ee ahayd agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Saadaq John oo wata ciidamo daacad u ah iyo gaadiid dagaal ayaa deegaansaday xaafadda Shiirkole, halkaasoo ay deegaan ahaan ku badan yihiin beeshiisu. Shiirkole ayaa ka tirsan xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile, taas oo inteeda badan ay degan yihiin beesha uu ka dhashay Saadaq John. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa caawa lagu arkayaa qaybo ka tirsan waddada Soddonka, gaar ahaan isgoysyada Balaagsii iyo Baarwax ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaya cabsi xoog leh oo laga qabo in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay amraan weerar ka dhan ah Saadaq John iyo ciidamada uu wato. Haddii ay dowladdu ku dhiirato inay weerarto Saadaq John, waxay dad badan qabaan inay bilow u noqon karto qalalaase ka qarxa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale, Jenaraal Maxamed Maxamuud Macalin Koronto oo horey u ahaa taliyihii qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa baraha bulshada xalay lagu baahiyey muuqaal laga duubay oo uu uga hadlayo inay diyaar u yihiin ciidamo uu sheegay inay qabsanayaan garoonka iyo dekedda Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay inuusan aqbali doonin muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isagoo xubno beeshiisa la hadlayey ayuu Jenaraal Koronto shaaciyey hadallo u muuqday kuwo xaalad dagaal lagu abuurayo, inkastoo dad xog ogaal ah oo laga soo xigtay inuusan awood badan lahayn hadda Jenaraal Koronto, balse uu taageero uga raadsanayo dad ka soo jeeda beelo gaar ah oo ay isku hayb yihiin. Hal askari ayaa dhintay xalay kadib iska hor imaad dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kala shakiyey gudaha degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho, waxaana meelo badan oo caasimadda ka mid ah la dhigay ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ee NISA. Xaaladda magaalada Muqdisho guud ahaan waa ay degan tahay hadda, inkastoo xeeldheerayaasha amnigu ay welwel ka muujinayaan waxa dhici kara mustaqbalka iyo in ay suuragal tahay in xaaladdu ka sii darto, maadaama ay soo xirmeen dhammaan wadaxaajoodyadii dhinacyada siyaasadda uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadayaal, wadamada Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa walaac ka muujiyey bacriminta hubka nukleerka ee waddanka Iiraan. Saddexdan waddan ee reer Yurub ee saxiixay heshiiskii nukleerka Iiraan ayaa walaac xooggan ka muujiyey qorshayaasha tayeynta yuraniyomka ee xukuumadda Tahraan. Bayaan ay si wada jira u soo saareen Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa waxay ku sheegeen in yuraniyomka Iiraan la kordhiyo 60% ay tahay horumar halis ah oo uu gaaray waddankaasi. Waxay sheegeen inaysan jirin sabab ay Iiraan ugu baahan tahay inay kobciso yuraniyomkeeda. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in go'aanka lagu kobcinayo barnaamijka tayeynta yuraniyomka uu jawaab u ahaa weerar ay Israa'il ku qaaday mid ka mid ah xarumaheeda nukleerka. Iiraan ayaa sheegtay Talaadadii inay si weyn kor ugu qaadi doonto hanaanka tayeynta 60%. Sare u qaadidan ayaa waxay aad uga sarreysaa tii la isku raacay heshiiskii 2015-kii ee nukleerka Iiraan, inkastoo ay ka yar tahay cadadii looga baahnaa in bambo atomig ah lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in qaraxa lala beegsaday xarunta uu ahaa weerar Israa'iil ay ka dambeysay, islamarkaana Iiraan ay dib u tayeyn doonto iyadoo adeegsanaysa qalab casri ah si loo xoojiyo tayeynta yuraniyomka dalka Iiraan.